Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Waddankii ay ku noolaayeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qoyskiisa ayaa caawa weerar culus lagu qaaday, iyada oo Soomaalidii ku nooleed halkaana ay hadda wajahayaan cabsi xoog leh. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayana waa kuwan.
Caawa waa kuwa, waa kuwa waxa gariir baxaaya ma maqli al al. Bismillaah, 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 bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadkiina dabadda iskugu soo wada baxeen, ummadii Ilaahayna dabadda la isugu soo baxay.
Dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo Qatar soo gaaray iyo dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay diyaarad gaara u dirto madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo qoyskiisa, maadaama ay mas-uuliyad gooniya ka saaran tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkan iyo sidoo kale xogaha la xiriira ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, laakiin ugu horreyntii adigu maxaad fariin u diraysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee waddanka mas-uuliyad aada u weyn oo weyn ay ka saaran tahay dowladda joogta, maadaama waa isaga iyo qoyskiisa iyo Soomaalida kaleba? Soo ducee Soomaalida iyo dhammaan muslimiintaba in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, sidoo kalena xaaladda qaboojiyo. Aragtidaada ka dhiibo, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownee dagaalkii ka socday Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israel iyo Iiraan ayaa hadda la arkayaa inuu fidayo, isaga oo gaaraya wadamo hor leh, islamarkaana faraha kasii baxaya. Haddaba maxay tahay caawa waxa dhacay ee dunidu ay hadal hayso, maadaama dagaalkii markii horeba uu socday oo uu 11 maalmood socday, labada dhinac keliyana uu u dhexeeyey, inkastoo mar dambe Maraykanku soo farageliyey? Haddaba maxay tahay caawa waxaa lagu arkay Bariga Dhexe, wadamaday Carabtana ay la gariiranayaan? Iiraan oo aan ognahay in saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku duqeeyey xarumaheedii nucleerka ay u yiileen ee dalkeeda ku yiilay, ayaa waxa ay kal hore ku dhawaaqday inay bixinaysa jawaab u dhiganta weerarka, waa weerarka Maraykanku ku qaaday xarumaheedii hubka nucleerka. Jawaabtii la sugayey ayay caawa maqribkii ama qaybihii ugu dambeeyey ee galabta sii daysay, iyadoo si toosa u beegsatay waa saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, si gaara wadamada Carabta. Ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah ay u bilaabeen howlgalkii ay kaga jawaabayeen weeraradii Maraykanka ee dhanka nucleerkooda uu ku qaaday, taasoo qayb ka ahayd dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo galay maalintii 11aad maanta. War ka soo baxay militariga Iiraan ayaa lagu sheegay in howlgalkaas uu yahay mid wadajir ay u fuliyeen ciidamada ilaalada kacaanka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Iiraan, iyaga oo beegsanaya saldhigyo muhiim ah oo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Qatar iyo Ciraaq. Wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA la yidhaahdo ayaa sheegtay in weerarkan oo lagu magacaabay howlgalkii bishaarooyinka furtay, Operation Bishaar Alfatax, islamarkaana uu hadda si toosa u socdo. Sida ay wararku sheegayaan ama laga arkayo muuqaalada qaar la sii daayey oo ku faafa baraha bulshada, waxaa la arkayaa in yacni gantaallo lagu dhiftay saldhigga Alxudayd ama waa Al Udayd ee dalka Qatar, oo ah xarunta ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay gobolka. Sidoo kalena waxaa la weeraray saldhigga Al Cayn Al Asad, waa saldhigga Cayn Al Asad ee galbeedka dalka Ciraaq, halkaas oo hore ay ugu dhaceen ama uga dhaceen weeraro Iiraan ka geysatay sannado ka hor. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahin rasmi ah oo laga soo bixiyey ama ka soo baxay khasaaraha ka dhasha weeraradan ay saldhigga Ciraaq iyo saldhigga Qatar ku yaalla ku qaada Iiraan, laakiin xogaha hordhaca ee soo baxaya ilaa iyo hadda waxay tabinayaan in yacni arrintu ay faraha ka baxayso. Tusaale oo kale waxaa dhacay wadamada Ciraaq, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa caawa xiray dhammaan hawadooda kadib weerarka Iiraan ay ku qaaday saldhigyadii Maraykanku ku lahaa Ciraaq iyo sidoo kale Qatar. Dhinaca kale, Qatar war ka soo baxa ayaa lagu sheegay in Qatar ay bixi doonto jawaab u dhiganta weerarka lagu qaada dalkeeda, laakiin Iiraan ayaa arrintaas durbo jawaab ka bixisa, iyada oo tiri weerarka aan ku qaadnay saldhigga Qatar ee Maraykanku lahaa kuma socdo walaalaheen Qatar, laakiin keliya waxa uu ku egyahay saldhigga Maraykanku ku leeyahay halkaas oo laga weeraro markii hore. Xaaladda ayaa faraha ka baxayda, laakiin sida goonida ah dhacdadan anagu kama hadli jirin oo arrimaha ama wararka gudaha Soomaalida ayaan diiradda saari jirnay, laakiin inta naga qusaysa ayaan ka qaadanaynaa.
Dalkan waxaa ku nool Soomaali badan, waa Qadare, iyada oo hadda Soomaalidaas ay wajahayaan cabsi aada u ballaaran. Si gaar ah dadka ku nool dalkan waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qoyskiisa oo halkaa deegaan ku ahaa tan iyo markii uu talada waddanka ka degay oo looga guulaystay doorashadii dhacda 2022-kii. Hadda dhinacyo badan oo quburro siyaasadeed iyo sidoo kale amni ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin guud ayaa ku baaqaya in dowladda Soomaaliya ay qaadato doorkeeda kaga aadan badqabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qoyskiisa, maadaama waddankii ay ku noolaayeen hadda uu wajahayo xaalad khatara, islamarkaana dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu qeyb ka mida soo gaaray. Aragtiyahaas ayaa lala wadaagayaa, iyada oo hadda ilaa iyo hadda dowladdu aysan ka hadlin dhacdadan ama Qatar iyo xaaladeeda iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee waddanka iyo qoyskiisa ku nool iyo guud ahaan Soomaalida. Laakiin muuqaalo ayaa halkaa naga soo gaaray. Soomaalida ku nool waddankaas ayaana muuqaalo kasoo duubay xilli gantaaladii ay soo rida Iiraan ay marayeen hawada sare ee dalkaasi Qatar.
Caawa waa kuwa, waa kuwa waxa gariir baxaaya, ma maqli? Al al bismillaah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadkiina dibadda iskugu soo wada baxeen, ummadii Ilaahayna dibaddaa la isugu soo baxay, dibaddaa la isugu soo baxay. Waa kuwa gantaaladii dusheeday ku qarxayaan. Waa kuwa dadkii dibadaha la taagan yahay, dibaddaa la taagan yahay, dibaddaa la taagan yahay. Gariirka baxaya, gariirka baxaya. Bismillaah, Ilaahu nagu ammaanso, Ilaahu nagu ammaanso.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa jirta iyana in la arkay muuqaal suuqa ugu weyn Qatar ee laga dukaamaysto ayaa jawigiisu sida noqday kadib markii la maqlay ama Iiraan ay soo gantay gantaalada ay ku garaacday saldhigga Qatar uu ku leeyahay Maraykanku. Isku soo wada duubo, si guud marka loo fiiriyo xaaladda ayaa ka daraysa, iyadoo Qatar ay ku hanjabtay inay jawaab bixi doonto, Iiraanna ay leedahay: "Walaalaheen Qadarow, adinka idinma dan lihin ee keliya saldhigaas ayaan ku egnahay." Arrintan halkee ayay ku dambayn doontaa lama oga, laakiin waxaa aad u muuqanaya in dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo markii hore ku ekaa Iiraan iyo Israa'iil, Maraykanku markii uu farageliyey Iiraan ay faraha ka qaadaysa wixii ay haysay, iyada oo aan u fiirinayn kana Caraba iyo kana yacni waddan kale oo gaalo ah, laakiin ay beegsanayso meel kasta oo ay ku tuhmayso xulufaysi dhanka Maraykanka ah. Maraykanka ayaan ognahay inuu isagu Bariga Dhexe wadamada Carabta oo dhan ku leeyahay saldhigyo, isaga oo difaaca shidaaladooda iyo danahooda, laakiin Iiraan ayaa la arkayaa inay haysato hub aan loo babac dhigi karin, islamarkaana Israa'iil ay hadda leedahay dagaalka aan gabagabayno islamarkaana aan wada hadalno, halka Iiraan ay leedahay waqtigii wadahadalka lama gaarin. Haddaba wixii kusoo kordha arrimahan waan isla arki doonaa, saaxiibayaal, laakiin adiga maxay kula tahay? Maxaad ugu baaqaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya? Aragtidaada reeb. Waxaan kusoo gunaanadaynaa wasiirkii cadaaladda Puntland ayaa maanta aad loola xisaabtamay, iyadoo dhowr su-aalood oo kulkulu la weydiiyey. Xildhibaano ayaana dhowr su-aalood weydiiyey. Arrimaha aada loogu qabsaday islamarkaana maanta lasoo calaamadeeyey waxaa ka mid a hadal dhowaan uu sheegay oo ahaa in Somaliland ay ku tixgelinayaan rabitaan kasta oo dhankeeda ah haddii ay go-ayaan sidii ay rabaanba inay ku tixgelinayso Puntland. Arrintaas ayaa su-aala laga weydiiyey, iyadoo la yidhi Puntland oo qixisay, waa Somaliland oo qixisay dadku dhowaad 60,000 iyo abafa oo reer Puntland, sidee ayaad u taageertay uguna taageerta rabitaankooda? Jawaabihii uu bixiyey iyo su-aalihii la weydiiyey ayaan ku gabagabeynaynaa. Ee daawada, adiga sidee ayay kula yihiin arrimahan? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkan rukuma si aysan kuu dhaafin macluumaadka degdega ah. Mahadsanid.
Adigoo og 60,000 oo qoys oo reer Puntland inay maanta bannaanka yaallaan oo dhulkoodii iyo dalkoodiiba ay Somaliland ka soo barakicisay. Qodobka labaad, waxaa tidhi waxaan ku ixtiraamayaa rabitaankooda, adigoo og in dhul dhan bedkiisu yahay 2,250,000 ka badan, 500 iyo 500, 500 oo dheerara iyo 500 oo ballac ah oo dhulka Puntland ah ay sheeganayso Somaliland.
Arrintaas ayaan rabaa insha Allahu labadaa kelmadood weeye. Waxaa tiri colaadna nagama dhexayso, waxaana ku tixgelinaya rabitaankooda. Markaad rabitaankooda ku tixgelinaysid, waxaad ogolaatay dhulka Puntland, gobollada Puntland oo dastuuriga ah. Waxay sheegaysaa gobollada Puntland oo sharciga ah.
Anu horta deegaanada Puntland oo dadka Puntland ay dhiig wadaagga ku dhisteen 1998-dii, anu dhul Somaliland ooma aqaan oo mana aqoonsani. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay arrinta ku saabsan midnimada waddanka. Waxaan ahay qof fikirkiisu cad yahay, wuxuu ka aaminsan yahay. 20-ka sano u dambaysana waxna ka qorayey kana tala bixinayey, gaar ahaan arrintan hadda xildhibaanku sida gaarka u taabtay oo deegaanadan Somaliland sheeganayso. Waxaa published ah oo aad heli kardhaan in ka badan 27 daraasadood ama cilmi baaris oo kuwo siyaasadeed iyo kuwo bulsho iyo kuwo tala bixinba isugu jira oo ku saabsan aragtida anigu aan ka aaminsanahay midnimada waddanka, aragtida aan ka aaminsanahay sidaan uga soo horjeedo kala go'a waddanka, iyo si gaar ah gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn xalkooda iyo tala bixintooda iyo xuquuqdooda iyo sidii looga hortegi lahaa fikirka Somaliland iyo gobollada ku aadan. Waxaan kaloo ahay mudanihii ugu horreeyey oo siyaasadda ama mas'uuliyiinta waddanka ku jira Soomaaliya ama Puntland oo dhacdadii ugu horreysay Laascaana ka bilaabanaysay ku dhawaaqa xasuuq inay tahay. Taas waa aragtidayda. Dastuuriyan iyo sharci ahaan, anigu dhul Puntland Somaliland ooma aqaan. Somalilandna waxaan u aqaan dadka fikirkaas goonigoosadka ah ku qanacsan ama qaybta ka ah intay degan yihiin. Anigu intaas Somaliland u aqaan. Somaliland iyo annagana waxa isu keenay dhul annagu aan leenahay iyo dad annagu aan leenahay oo sharciyanna ka tirsan Puntland, dhaqan ahaan iyo dhiig ahaanna Puntland ka tirsan, ayay Somaliland soo weeradhay oo soo aaday oo soo damaaciday. Waa la iska dhiciyey, dhulkayga waa ka qabsanay, waana ka saarnay. Meelaha dhimanna taladeeda haddii nabad lagu helayo nabad lagu raadiyo, haddii nabad iyo walaalnimo lagu waayana dhulka iyo dadka la difaaco, waan aaminsanahay. Intaasaa isuka ay keentay. Mar haddii taas ay caddahay, arrinta cadaawadda, dadku waa isdiriraa waana la islaayaa. Dagaallo sokeyna waddanka waa ka dhacaan. Wixii Soomaaliya ka dhacay dagaallo sokeeye baan u aqoonsanahay. Ma aaminsani in dadka Soomaalidu ay cadaawad iyo dagaal baa laba kale cadaawada dhex taal. Dadku waa isdiriraa waana la heshiin karaa.